Aan dib ugu laabanay intaanan guusha halkan taalla ka sheekayn. Jidkii rafaadka ahaa ee annagu 24-ka saacan ku soo soconay, annagoo ku safrayna gaadiid dagaal oo dheeraynaya. Ciidankan aan guushiisa hadda kaaga warramayo bartamaha Quraac iyo Dareemaloobanas jooga. Waxa ay dhuudhan 500 oo kilomitir oo anigu aana soo marin, waddana lahayn oo gaadmarin ay lugtooda ku soo jeexeen, kuna soo galeen dagaal hubaysan oo khasaare ay u geysteen cadowga argagixiso, kana soo qabteen dhulkii ay doonayeen inay u rogaan aag argagixiso lama degaana. Jidka aan ku safray ee dhibka badan mid 10,000 oo jeer ka dhib badan, oo leh dagaallo noocyo badan leh, miinooyin la aasayo, kuwo la hagayo, dad isqarxinaya iyo diyaarado iswada ayay ciidanku soo dhaafeen oo guul ka joogaan maanta.
Inaynu diyaarsannahay. Waxaan ilaalinayaa oo xaaladaha dagaalka operation
Khasaare kasta iyo cimilada adagna ma celin, oo waxaa dareenka ah waa inay dhulkan iyagu u harayaan oo ay leeyihiin. Waxay lug ku soo mareen ilaa maanta halka ay joogaan oo ay kaabiga ku hayaan dhasaan sare oo libsadayaal ayay yihiin. Waa himilo sarraysa oo muujinaysa in dalka jirkani uu wax kasta ka hormarinayo ahaanshaha dambe. Cimilo aan loo adkaysan karin.
Asuna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Waa inagii qorraxdu inoogu dhacday maalin ka hor buuralayndan bartankooda yaagii kala baxee buurahan dhaandheer ee Calmiskaad. Waa silsiladda Goolis qaybta Boosaaso kaga beegan bariga fog, waana deegaan cimilo ahaan qallafsan. Joogga waxa uu badda ka sarreeyaa in ka badan 5000 oo fiita. Dhammacda qorraxdana waa dhimbiladaba oo nolosha qof kastaaba uusan ku noolaan karin.
Runtii way adakayd, laakiin Ilaahay waa noo fududeeyey. Meel buuro iyo godad iyo boholo iyo togag iyo dhul aad cimiladiisa iyo dabeecadiisa u adag tahay bay ahayd. Hamuunta iyo hanfaafuriyada loo qabay wax badan lama dareemeyn dagaalku, dhimasho wax kasta ha timaado, laakiin annagana lama dhib badnayn, waa nala fududayd. Sababto waxa weye waxaan u hamuun qabnay waxaas inaan kula dagaalamno dhulka iyo ka sifayn.
Habeenkii labaad ayaan u heeyanay xero ciidan. Tanise waa ka duwan tahay tii bilowgii oo buuraleydan qabowga wax kasta oo aad huwato waa uu soo dhaafayaa. Hugal haysto kuwa ugu adag waa qoyayaan oo adigoo biyo dhex hurdaa haddiiba aad gamaacdo ayaad arkaysaa. Waa laba kala daran iyo xaalad adag oo ay aad u yar tahay cid u adkaysan kartaa. Waana sababta argagixisadu halkan ay u doorteen inay naawilayeen in guluf dagaal uusan ugu imaan karin. Laakiin inaad adigu amni, nolol iyo deganaan ku seexato meel kasta oo ka mida Puntland, daljirayaasha halka naftooda keenay way u bareereen inaad nabad ku lebdo, ganacsato, waxbarasho ku aaddo oo dhaxanta dhibka iyo dhiigga qubanayaba waa ay ku samrayaan si jiritaanka iyo ahaanshaha Puntland u ahaado wax lama jirto taariikhda fog iyo dhowba. Tani waxayna siinaysaa in ciidanku istaahilaan wax ka sarreeya waxa ugu wanaagsan ee aad naftaada u huri lahayd.
Deegaankani waa deegaan dabiiciya oo dhufaysa oo adag oo qalcado adag leh. Puntland markii la joogo ama Soomaaliya la joogo, gaariwaa baa loo yaqaanaayo, gaadiidka iyo dowladaha iyo sidaa uma soo geli jirin. Waa dhul adag, dhufayski leh, godki leh, geedki leh, qarkii leh, qalcado isa saarsaaran oo kala dambeeya leh. Kan haddii cadow ah ka qabato, kan shuu gelayaa, kan haddaa ka qabato, kan shuu gelayaa. Godad fara badan oo lagu dhuuman karo oo kaydad laga dhigan karo oo dhaawaca la geysan karo oo guryo laga dhigan karo oo dabiici oo lagu noolaan karo Ilaahay sameeyey buu leeyahay. Siyaalahaasay ku doorteen.
Buuraha iyo godadka dhufaysadu ma celin dhiiranayaasha. Qarar waaweyn oo buuro dushooda ah, gaadiidka dagaalka ka caagan oo nin iyo nin laysku wajahayo cadow. Difaacyadii argagixisadu ciidamadu waa ay soo afjareen intii ugu badnayd. Waxay hadda kaabiga ku hayaan dhulka la aaminsan yahay inay ku hareen haraadiga oo ay ku jiraan waaweynkii fikirka iska lahaa iyo shisheeyihii riya maalmeedkoodu dhalanteedka u mooday ee la soo gabagabeeyey. Niyadda ciidanku waa mid sarraysa oo wax lagu cabbiro aanu waayay.
Yar baa noo hadhay, laba tallaabo baa hore u ruqaasanayna bes.
Inay ishaleelaan Daacish oo ay u daataan ayay sugayaan. Amarada taliyaashooda ee qiimaynta marxaladda xataa way ku fog tahay sugitaankeeda. Subaxnimadii oo geedi la ahaana rag badan oo aan wada soconay waxay doonayeen inay limin helaan oo argixisada foodda laystaro. Ha yeeshee argixisadu way carareen oo uma adkaysan karaan dagaalka nin iyo ninka. Gaadmadii ay u bixiyeen dagaalkii Yarmuukna waa shaqayn weyday. Halkan waa mid ka mid a buuraleyda Calmiskaad oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ay ku dagaalamayeen ciidanka difaaca ee Puntland iyo kooxda argixisada ee Daacish. Halkan sida idin muuqata waa buur tan ugu yar ee buuraleydan oo muhiim u ahayd kooxda argagixiso oo gacantooda ka baxday. 48-dii saac ee lasoo dhaafay waxaanu soo marnay in ka badan boqolaal buurood.
Iyo qarar oo ay ku jiraan togog biyo mareennaa oo dhowr nooc laftigooda u kala baxaya, kuwaas oo dhammaantood saameyntooda militari u lahaa kooxda argagixiso. Dhacdooyinka kale ee aan ku arkay fagaaraha dagaalka waa in dhaawacyadii dagaaladan ka soo gaaray ciidanka Puntland qaar badan oo ka mid ah ay askartu dib dagaalka u soo galeen. Tani waxa ay muujinaysaa in argixisada la dagaalankeedu aysan askartu u oggoleenba inay kabasho iyo baanasho aadaan oo fasaxooda qaataan, waana yadiila dhif iyo naadira oo muujinaya in argixisada laga guulaysanayo.
Waxaa igu kalifay ciidankaygiioo jooga, waxa weeye oo xinjirtadu taallo, inaan ka maqnaado maba aha. Waxa weye meesha tan waxa weye halgan baa ka socda. Halganka waxaan doonayaa inaan la dhammaysto. Dhimashaan diyaar u ahay, dhaawac baan diyaar u ahay, meelaan kaga maqnaado ma jirto.
Maalinta dhaawacmaysay iyo dagaalka ku dhaawacantay, jawgaasi dib maskaxdaada markaad u xasuusto?
Waxaa la odhan karaa dagaal adag buu ahaa. Dee waxa weye waxaan naga soo horjeedana waxay ahaayeen niman garanaysa aad tababarkooda u sarreeyo, kaayagaasi kasii sarreeyey. Waxay soo bandhigeen kaanu ku bandhignay baa ka daraa. Ayaga laftigooda wax way cashar bay maalintii u ahayd. Runtii waxaan odhan karaa cashar laba ilaawaana bay ka qaateen. Marka sidaa la'alligeed waxa weeye geesiyaal inaan nahay oo ciidanku uu aad u dhiiranaa bay meeshaa ka arkeen. Ayagana waxa weye waa jabeen, annaguna waa guulaysan. Dagaal u soo noqonaya ma jiro, laakiin anigu waa soo dhaawacmayaa, waa la isoo dhayayaa, dib baan ugu soo laabanaya. Aad baan ugu faraxsanaa inaan dib ugu soo laabto.
Godadka difaacyada dabiiciga 40kii maalin ee lasoo dhaafay waxa ahayd waxa ugu badan ee aad maqlaysay marka aad joogto dhulka buuraleyda ah. Xasuusno waxaa ku badan godadka noocana, kuwaasoo ah kuwo dabiiciya oo ku yaalla laag ama lug walba oo ka dilaacda buurta dhexdeeda oo biyaha ku darta togoga waaweyn ee halkan ka jira. Godadkaas midba in ayuu la eg yahay. Dadka deegaankana waxa uu ahaa boos muhiima, iyadoo xoolaha xilli roobaadka la jirsiiyo ama roobka laga geliyo. Dhan kalena waa dugsi roob celisa. Xijisaysatada deegaankan hodanka ku yahay ee maydiguna waxay dhigan jireen xabka si aysan uga qoyin, laakiin argagixisadu waxay u rogeen gabaad ay uga dhuntaan duqaymaha diyaaradaha.
Ka rabaaniga Ilaahay sameeyeyna waa meelaha ay ku dhuunteen, waa godadkii xoolaha lagu jiri jiray weeye. Aryaha roobka lagaga jiri jiray iyo xoolaha iyo mataqaa reer guuraha baa roob ka jirsan jiray, laakiinse iyagu difaac ahaan bay u galeen. Waa arki dhan meesha ay galeen, baqdin baa gelisay.
Dhammaan dadkii lahaa hadda waxay ku naalloonayaan guusha iyo inay godadkoodii ay dib u hantiyeen. Maxaan arkay? Bartamaha buuralaydu way iiga duwaneed dhammaan habeennada kale. Soo dhowaynta la ii sameeyey kama duwaneen inaan caasimad weyn oo dal kale tegay oo lay maamusay. Rag dagaal ku jira oo geylamaya haddana isreexaya oo guusha u soo carfaysa ayaanu tegey, niyadsan oo laba guul sugaya. Marna isma rogin ilaa salaaddii subax oo cabsi ma jirto. Kalsoonida aan ku qabo laftirkayga ciidanku wax kasta way ka sarraysay. Waxaan ogaaday wax badan oo aan horey u weyn oo ciidanka dhexdiisa. Waxay soo jiitay kala amar qaadashada cutubyadan ciidan oo hal mar isku amar wada helaya. Saaxiibaday oo wariyaal ah oo cid kasta ka mudan jiidda ayay halgan uga jireen, oo jid iyo jabad kasta ayay ciidanka la qaadeen, dagaalkana la galeen, kuwaas oo taariikhda dhiganuhu guusha ku xardhi doonto. Saaka waa ka lahaad. Aroor horeba shaaha ayaa maalinkayga laygu bilaabay oo lay siiyey. Sidii magaalka ayaa koob bigaysku ka dhex muuqda laygu shubay.
السلام عليكم. Fiican tahay? Caafimaad soo rabo. Alxamdulilah.
Ma fadhiisanayo oo lugta ayaan ku dhammaynayaa, sababtoo ah maalin dheer ayaana sugaysaa. Colalka milatariguna waa geedi oo waa dagaalmo hurto. Dare midoobe iyo gaatir oodan ayaa lagu sii jeedaa. Waxaan ka lug bilaabay laba haraariyo buurta magaca cusub la siiyey aya oo aan shalay ka warramay oo ah Bakti Weyna. Indhahaygu waxay qabteen meydad ka badan 90 dagaalamayaal argagixisaa oo geedaha dushooda weli qaarkood ay saaran yihiin. Waa halkii ay doonayaan inay ciidanka ugu geystaan jugtii ugu xoogganayd, laakiin ciidanka difaaca ayaa beeniyey oo waxba kama jiraan ka dhigay. Meydkooda ayaana haadu ka adeegatay. Duqaymuhu waa lafdhabar xooggan.
Ku xidhnow dunida casriga ah oo isticmaal Sombank Mastercard. Uga adeego si khidmad la'aana suuqyada caalamka iyo onlinekaba. Ku raaxayso adeeg degdega, ammaana oo aan xad lahayn. Maantaba dalbo oo maanta qaado.
Puntland waxa ay helaysaa kaalmada caalamiga ee dhanka hawada ka taageeraysa. Sidaan hore u sheegnay, bishii Disembar bilowgeediina Imaaraadka Carabta iyo dowladda Maraykanka waxay qaadanayaan door lama ilaawaana oo taariikhda geli doona. Aroortanna waxaan dul tegay mid ka mida duqaymo ay fuliyeen diyaaradaha Imaaraadka oo argagixiso dhaawac ku dawaysanaysa bartamaha Toga Jeceelo lala helay liishaanka, oo goobta weli ay yaallaan waxyeelladii argagixisada gaartay.
Halka waxaa ka muuqda god weyn oo uu ku dhacay gantaal, dabcan halkan ka soo dhacay, kadibna halkan ku dhacay. Halkan dhiig ayaa ka muuqda, sida ay noo sheegeen ciidamadu inuu yahay. Halkan gantaalkii weli athaartiisii qaybo ka mid ah ama muuqaaladiisii ayaa taalla. Oo haddii aanu tan oo kale fiirno, mid ka mid ah
Waxyaabaha ka soo haray duqaynta diyaaradeed aad ayuu u culus yahay. Sidoo kale dhagaxyada goobtan marka uu dhacay kadib ciidda uu kala qaaday, labada dhagax ee isla halkan yaalla sidan ayay wada ahaayeen. Dabcan kani hadda wuxuu noqday mid gubtay oo aad u fiiqmay, kana weli waa sidiisi firarkiisii oo tiro badan, dhigag maryo tuuto ah. Halkan waxaa lagu sheegay inay ahayd goob dhaawacyo ay isugu keeneen kadib dagaalkii halkan ka dhacay oo ay halkan ku daweynayeen. Kadib duqayntanna waxaa suura gashay in halkan la soo gaaro. Aaggan waa ka safarnay mar kale oo waxaan xulnay Toga Jeceel. Yoolkuna Qurac iyo Daremadoobe oo ka sii durugsan aaggan weeye. Inta aanan gaarinse jabkii argixisada ayaa meel kasta yaalla. Taliyaasha dhiiran ee colalkan hogaaminaya ayaa isoo mariyey goobihii lagu jabiyey kooxdan argixisa habeenno ka hor oo meydadkooda ay weli ka soo urayaan.
Tanna waa lagu dagaalamay, halkana waa ka yimaadeen.
Habeenkii argixisada gudcurka madow u noqday saqdii dhexe Talaadadii 11-kii bishan, kooxda argixisa ee Daacish waxay diyaariyeen mid ka mid ah howlgalladii ugu weynaa oo ay ku doonayeen inaan dib laysku weydiin awoodda Puntland, howlgalka Hilaacna la burburiyo, ayna muuqaallo ay ku dabaaldegaan ka helaan geesiyada Puntland. Laakiin xisaabta ay isku dhufsadeen wax ka duwan ayaa dhabarka loo saaray. In ka badan 120 meydadkooda ah ayaa la waray. Yoolkii ahaa inay ciidanka difaaca jabiyaanna waa la beeniyey si la yaqaan oo ah itusoo itaabsiye. Saddex taatiko oo ay dhigeen argagixisadu waa la fashiliyey.
Kiin bay meesha waxay yidhahdeen saddex qaybood bay ka dhigeen.
Waa sax.
Midda maalinta horaan ku dirnay waxaa la yidhaahdaa maqas. Biinsa la yidhahdaa inay tii habeenkii baa naga horreysa. Geedaha intuu galeen.
Taliyaha ciidanka difaaca ee Puntland, sarreeye guuta Aadan Cabdi Xaashi, oo furinta hore ku sugan ciidankana la maray masaafada lugta ah, oo waraysi aan la yeelanay oo faahfaahsan aan dhowaan baahin doono, waxa uu ku sifeeyey fashilka argagixisada ee habeenkaasa.
Dagaalkaasi 12-kii fiidnimo habeennimo, midnight bay bilaabeen xabadda dayaxii. 12-kii duhurnimuu soo gaaray oo maalinimo, oo dhaawacoodii ugu dambeeyey markadaan lagu gabagabeeyey. Marka waad garan kadhaa tabartiisa nimankii dagaalyahanka ahaa ay xalay fiidkii soo qorsheeyeen oo labada hormood ahaa oo xalay gelinkii dadhoon dagaalamayey oo maanta gelinkii hore dagaalamayay, ninka usoo hiilin waayey 12-kii duhurnimada dhaawacoodii lasoo gabagabeeyey. Marka way qaldameen, jaceyl saray kamora moodeen, way soo qaldameen.
Habeenkii Talaadadu libsadayaasha Puntland waxa ay dhigeen casharo argagixisada Daacish aysan ilaawi doonin oor ku taalla ku reebay, argagixisada kalena ay u sii tebin doonaan. Intii aan socodkan ku jirnay, taliyaha howlgelinta guud ee ciidanka badda Puntland, Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac, ayaa iiga sheekeeyey dharaartii wixii argagixisadu maaganaayeen iyo fashilka aalkan dagaal ay kala huleeleen.
Nimankaas dhagartii ay maaganaayeen horta waa fashilantay oo Ilaahay baa fashiliyey. Ka sokow ciidanka dadaal badan oo ay sameeyeen. Aslanba annaga difaacyada iyadu aad bay waxa weye khibrad ugu leeyihiin, maadaama ciidamada tan wax badan ay buuraha soo saarnaayeen, talise ku lahaayeen, way garan karayaan xero kasta iyo meel kasta ay degaan dhagarta meesha kaga imaan karayso. Ciidanka Ilaahay ka sokow waxaa fashiliyey ciidanka oo meel 1 kilomitr u jira gaarigaas xabadda kaga bilaabay, oo halkan waxay ku yimaadeen nimankii saarnaa oo meyd ah oo naflacaaliya ayaa meesha yimid. Galabkii markii howlgalkii dhammaado soo afjarmana waxaa gaariga qarxiyey tiimka miinabaarka ee ciidanka uu leeyahay Puntland, oo weliba annaga si gaara nooga tirsan ayaa qarxiyey oo ku guuleystay inay maaragtay inta ka fogeeyaan waxyaalihii iyo gaadiidkii u dhowaa bay arrintaas fashiliyeen oo qarxiyeen.
Dhammaan geedaha goobta ee Toga Jeceel caanka ku yahay argixisadu dhinacna uma cafin, oo mar gabaad ay uga dhuuntaan birhaada duqaynaysa iyo madaafiicda ciidanka ayay ka dhigteen. Jeer kalena qaraxyo ayay ku gubeen oo ku xidheen. Marna waa quudanayaan, midhihiisa ayaa jeebabkooda ka buuxa oo cunto waa. Rag baase diiday inay geedahan mar dambe sii joogaan argagixisadu oo ay halkan ku nagaadaan. Puntland waxa ay qoraysaa taariikh cusub oo ah la dagaalanka argagixisada. Calmiskaad waxa ay waxba u ogeyn buuraleyda Qandahaar oo tobanaan dowladood ay isugu tageen si ay u xaqiijiyaan in lagula dagaalamo kooxaha argagixisada Alqaacida ama Daacishdhe oo raqa ahayd. Laakiin geesiyada Puntland ee ciidanka difaacu waxay xaqiijinayaan guul ay keligood leeyihiin, aysan la socon ciidan shisheeye, isla markaana sidoo kale ay u taagan yihiinba dhul dhib badan inay ka sifeeyaan kooxaha argagixiso ee nabadda iyo horumarka diidan. Tani waxay muujinaysaa ciidanka Puntland inay u diyaarsan yihiin gebi ahaanba sida ay uga jawaabi lahaayeen isku day kasta oo argagixiso oo lagu doonayo in lagu kala qaybiyo Puntland ama qayb ka mida lagu gebiyo gumaysi, taas oo la doonayo in dadka Soomaaliyeed oo dhan dhibaatooyin loogu geysto. Laakiin geesiyada ciidamada Puntland waxay sheegayaan taas inaysan ka dhacaynin ciidda Puntland.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.